Hay-adda dhowrista tayada ee gobolka Togdheer ayaa maanta goob fagaaraha ku gubtay 80 kartoon oo ah dawooyin dhacay. Dawooyinkani dhacay ay gubtay hay-adda dhowrista tayada ee gobolka Togdheer ayaa ahayd dawo dhacday, taasoo la doonayay in magaalada Burco laga soo geliyo kastamka Beer, balse ciidamka kastamka Beer oo kaashanaya hay-adda dhowrista tayada ee gobolka Togdheer ayaa ku guulaystay inay qabtaan dawadaasi dhacday. Shaqaalaha hay-adda dhowrista tayada ee gobolka Togdheer oo horkacaya isuduwaha hay-addaasi ee gobolka Togdheer, aqoon-yahan Cabdifataax Axmed Maxamuud, ayaa goobjoog ka ahaa madashii lagu gubaayay dawadaasi. Isuduwaha hay-adda dhowrista tayada ee gobolka Togdheer, aqoon-yahan Cabdifataax Axmed Maxamuud, ayaa sharaxaad ka bixiyey qaabka ay usoo qabteen dawadaasi dhacday.
Halkan maanta waxaanu ku gubaynaa dawooyin muddo dhaafay oo cadadkoodu gaadhayo 80 kartoon, isugu jira kartoomo yaryar iyo kuwa waaweynba. Halkan oo ah goobtii ay dowladda hoose u astaysay in lagu gubo waxyaabaha xumaaday ama dhaca. Dawooyinkan waxaanu ku qabanay kastamka Beer iyagoo ka soo gelaya. Dhammaantoodna waa dawo weeyaan loogu talagalay bini'aadanka muddo dhaafay. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa ciidanka turbataariyada, gaar ahaan taliyaha ciidanka turbataariyada ee kastamka Beer oo hawshaas waxaa noogala shaqeeyey, ayaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa wasaaradda maaliyadda, qaybta kastamada, maamulaha iyo maamul ku-xigeenka. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dowladda hoose oo si wacan noogala qayb qaadatay hawshan, xogahiyaha, agaasimaha arrimaha bulshada iyo madaxa faydhowrkaba aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa sida wacan ay noogala shaqeeyeen. Sidoo kale waxaan la ilaawi karin iyagana ciidanka booliiska, iyaguna si wacan noogala qayb qaatay hawsha, taliyaha ciidanka booliiska, qaybta booliiska iyo ku-xigeenkaba aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinaynaa, iyo dhammaan cid kastoo nagala qayb qaadatay hawshan. Waxaan kaloo mar labaad iyagana aanu u mahadnaqaynaa hay'adda dhowristeeda ee heer qaran, gudoomiyaha, agaasimaha iyo agaasimaha quality assurance-ga, iyaguna hawsha si wacan noogala shaqeeyey. Aad iyo aadna waan u mahadsantihiin. Anagu markasta waxaan u taaganahay inaan dadka ka ilaalino waxyaabaha caafimaadkooda iyo badqabkooda waxyeelaya, maadaama aanu qaabilsannahay quality iyo food and drugs, wixii cuntooyinka iyo dawooyinkiiba. Waxaan mar kasta u xil saarannahay inaan ka ilaalino dadka wax kastoo caafimaadkooda iyo badqabkooda waxyeelaya, ay ka mid yihiin waxyaabaha muddo dhaafay, waxyaabaha heertayeedka loogu talagalay ka hooseeya iyo waxyaabaha aan spoilerka noqday, xumaaday, ama dawooyinka ama cuntooyinka xumaadayba inaan dadka ka qabanno anaga waajibna saaran weeyaan. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Geesta kale, isuduwaha hay-adda dhowrista ee tayada ee gobolka Togdheer ayaa fariin adag u diray cid kastoo isku dayda inay magaalada Burco soo geliso dawooyin iyo sharaabo dhacay, wuxuuna isuduwuhu caddeeyey inay indhaha ku hayaan cid kastoo isku dayda, islamarkaasna ay sharciga la tigsan doonaan. Ugu dambayntii, xafiiska hay-adda dhowrista tayada ee gobolka Togdheer ayaa muddooyinka u dambeeyeyba waday dadaallo xoogan oo ugu kurgelayo inuu bulshada ka hubiyo dawooyinka iyo sharaabada soo gelaya magaalada Burco si loo ilaaliyo caafimaadka bulshada. Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.